Kusoo dhawaada asxaabta qaaliga ah channelka Cawaale Films. Mowduucii kan ka horreeyay waxaynu kaga hadlaynay ragga imise nooc ayuu qaybsamaa, oo inaga hadlayay sheekheena caanka ahaa ee Cabdiraxmaan Bashiir ee xagga romantiga lagaga daba dhifan jiray. Maantana waxaan inoo hayaa aynu kaga hadli doonaa mowduucii ka horreeyay, maadaama rag kaga hadlaynay. Maantana waxaan ka hadli doonaa dumarka imise nooc ayuu u qaybsamaa. Asxaabta nagu cusub, subscribe-ta noo saara. Asxaabta hore noola jirta.
Dumarkuna waa maxay? Iyakuna waa lix. Cadaaladii aw cadaaladii oo dumarka qaarkood waa maxay? Waa ceel. Ceel ma taqaanin? Bi'rigu waa maxay? Ceel waa camiiq, biyaha gaadh maba gaadhaysidba, sii socon hun, waa sii socon. Waar islaanta gunteedii baan gaadhi lahay. Waa dumarka qaarkood, xageed ka gaadhi? Way ku sii socon hun. Dumarku waa sir, waa makri, qaarkood way ku dhidhigayaan. Raggu way daalaan. Qur-aankaa bari ina kayda kunna casiim. Dumarka qaarkood waa beer, beer weeyaan. Beerta halkaa waxaa ku yaalla cambo, cambada cun badanoo muusu baad arki. Hey, muuska cun badanoo tufaaxu baad arki, tufaaxa cun badanoo waxaad arki wax kale. Waa daali fatigii. Dumarka waa khatar, waa beer dhan. Sida loo dhaqmaa beertaan beri doonaa. Dumarka qaarkood waa maxay? Waa madbakh, mulqaacad baa taalla, shookad baa taalla, dheri baa yaalla, suxuun baa taalla, waxbaa yaalla biyaha lagu cabo. Maxaa biyaad doonaysaa? Maxaa? Okay. Dumarka qaarkood waa qalbi, waa keekh, waa wadno, waa qalbi. Marka qaarkood dumarka qaarkood waa dameer, waa dameero. Odagii baa soo galay, wuxuu ka leey nayaa saqda dhexe, haa, naakacoo cunto ii kari. Hayahun waan ku karin, waa u soo dhigi. Ma ii soo dhigtay? Haa, iga qaad buu kule, way ka qaadi. Okay, cadaygaa ku yaalla waa kan. Aniga ma ii baahan tahay? May ambahaa iway kan. Waa dameerad, wax walba diyaar bala tahay. Dumarka qaarkoodna waa maxay? Waa jiir. Jiirka ma taqaanin? Kaale hel jiir dhag uu ku jaro, qabo dhag aqar buu kaa galay. Dumarka qaarkood waxay yaqaanaan kaashkaashka. Kaashkaash ma taqaanin? Dhuumo dhuumo dhuuma ma garan.